Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta inaynu garsoorka isla tegi doono, ama adaa lafa soo saaray oo Maxamuud Macalin Fiqi sidii kaargooga ugu diri, ama anaa garsoorka intaan ku horgeeyo gacantaada afkaaga aad ka qiratay inuu Shiina gacantiisa ku dilay Maxamuud Macalin Fiqi ay ka hor cadaan doontaan reer Somaliland qirayaan, oo weliba khaasatan reer Hargeysa qirayaan, haddaanu Maxamed Cabdi Cali Shiine subaxii 31-kii May 1988 u tallaabin SNM oo aanu gacantiisa gelinin, oo Allah naxariistay Mujaahid Gacma Dheere iyo wasiir warfaafineed bay leedahay. Shaqadaada maaha inaan shiciba baa tahay, maalin walba eedaynta aad la soo taagan tahayna garsoorkaad ka caddayn doontaayo. Waxaad adigu walle iyo bile iyo talle ku martay inaad lafa soo saari doontee. Anu waxaan galabta kuugu dhaaranayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, haddaad garsoorka hortiisa ka caddayn weydo ood keeni weydo caddaynta halkuu Shiina ku dilay Maxamuud Macalin Fiqi, markaasaan jawaabteeda bixin doona. Marxuumkaas uu isagoo xabaasha ku jira maalin walba uu gacan ku-dhiglaha ku tilmaamayo Sakariya inuu caddeeyo. Qodobka labaad, isagoon kala garanaynin magaalada Hargeysa ayuu wuxuu isu geynayay gantaalaha Hargeysa iyo xeradigaagta. Bal intay distance-ka ay isu jiraan xataa wuu garan kari waayey inuu run ka sheego. Ka tirsan qoyska Allah naxariistee taliya Maxamed Cabdi Cali Shiine, loo yaqaanay Shiine Faqash, oo nin magaca Sakariye laygu sheegay, Sakariye Saajin baa la yidhaa, laygu yidhi 2023-kii, 19-kii bishii 10aad 2023-kii ayuu page-kiisa soo dhigay eedayn oo qoraalkeediina halkan ku hayo. Uu leeyahay Shiine wuxuu dilay Axmed Macalin Fiqi walaalkii. Shalay daraada ugu dambeysay ku dhaaranayay inuu Sabtida soo saarayo lafihiisii, Shiinana uu yahay ninka gacantiisa ku dilay, isagoo xataa u quuri waayey. Allah u naxariisto mudnaanta uu ku leeyahay qarankana Maxamed Cabdicali Shiine la wada yaqaano, oo isaga iyo keyrkii toona aynaan uga sheekeynaynin taariikhdiisa. Dhawaana aad arki doontaan insha Allah biidnillahi kariim buuggiisa markaan soo bandhigi doono iyo waxqabadkiisii iyo halgankiisa aad ogaan doontaan. Waxa weeyaan waxaan ka jawaabayaa uun marka koowaad, waxaan u tagnay hay-adaha baadhista dembiga iyo xeer ilaalinta. Kiiskaas wuxuu hor yaallaa oo Sakariya ka caddayn doonaa garsoorka dalka Somaliland. Taasi waa qodob gaar ah. Waxaa keliya tan ka jawaabaya waxa weeyaan annagu family ahaan, qoys ahaan, marxuumkaas uu isagoo xabaasha ku jira maalin walba uu gacan ku-dhiglaha ku tilmaamayo Sakariya inuu caddeeyo. Qodobka labaad, isagoon kala garanaynin magaalada Hargeysa ayuu wuxuu isu geynayay gantaalaha Hargeysa iyo xeradigaagta. Bal intay distance-ka ay isu jiraan xataa wuu garan kari waayey inuu run ka sheego ereyada siduu u sheegayay uu ugu marganayay beentiisa. Marka waxaan leeyahay Sakariye, mar baanu kaa dulqaadanay oo labaanu kuu dulqaadanay oo saddex baanu kuu dulqaadanay, waad ku waantoobi weyday. Macal message-kan kuu soo diray page-kayga waad ku block garaysay inaad ku joojiso. Laakiin maanta waxaynu ku kala bixi doonaa hay-adaha garsoorka dalka. Dalka iyo qaranka aad difaacaysa is leedahay Axmed Macalin Fiqi u jawaabna waa dalkaad shalay toole qoriga u sidatee duminaysa adigu ee la wada ogyahay waxaad ka samaysay iyo taariikhdaada. Marka Axmed Macalin Fiqina dalku dowlad buu leeyahay, wasiir gaashaandhig bay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, afhayeen xukuumadeed bay leedahay, wasiir warfaafineed bay leedahay. Shaqadaada maaha inaan shiciba baa tahay, maalin walba eedaynta aad la soo taagan tahayna garsoorkaad ka caddayn doontaayo. Waxaad adigu walle iyo bile iyo talle ku martay inaad lafa soo saari doontee. Anu waxaan galabta kuugu dhaaranayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, haddaad garsoorka hortiisa ka caddayn weydo ood keeni weydo caddaynta halkuu Shiina ku dilay Maxamuud Macalin Fiqi, markaasaan jawaabteeda bixin doonaa. Laakiin waxay inoo taallaa oo ka hor dhici maayo berri toole qaaday, berri toole subaxa Sabtida ayaan hay-adaha garsoorka kuu joogaa oo qoys ahaana kuu joognaa, waana inoo berri toole haddii Ilaahay idhaahdo oo ballankeenu kuuku rumoobo ama kuuku beenoobo. Markaasay Somaliland u wada joogi doontaa. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan u sheegayaa beenta dhallinyarada noocaasi faafinayso inaan la dhegaysanin. Cornel Maxamed Cabdi Cali Shiine wuxuu ahaa waa la yaqaanay. Halganka maanta saraakiisha SNM usoo tallowday, nin weliba isagoo sacaboolaya oo lugeynaya buu SNM u tallaabay. Laakiin Maxamed Cabdi Cali Shiine waa ninka keliyaata ee isaga iyo ciidankiisa iyo hubkiisuba maatada Hargeysa badbaadiyeen. Waxa wallaahi aan kuugu dhaaranayaa reer Somaliland qirayaan oo weliba khaasatan reer Hargeysa qirayaan, haddaanu Maxamed Cabdi Cali Shiine subaxii 31-kii May 1988 u tallaabin SNM oo aanu gacantiisa gelinin, oo Allah naxariistay Mujaahid Gacma Dheere iyo raggii halganka dee Axmed Dhagaxiya ay wadeen ay ahaayeen, tallaabiyeen ay ahaayeen, Shiine xidhiirka ay la lahaayeen ee gudaha kala waday ay ahaayeen. Waxa weeyaan inaanay Hargeysa badbaadeen, maantana inoo baxdeen diyaaraddii Hargeysa laga kiciyey, Hargeysa lagu duqaynayena aanay maatideenna badbaadiseen, aanaan dulcad iyo isugu tagneen Xarshin.
Taasay dadweynaha reer Somaliland qirayaan. Marka buuggiisa iyo waxqabadkiisa habeenka aanu soo bandhigi doono ayay taasi caddaan doontaayo wuxuu yahay Shiina aad ogaan doontaa, Sakariya, adigii noocaagoo miidhani. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta inaynu garsoorka isla tegi doono, ama adaa lafa soo saaray oo Maxamuud Macalin Fiqi sidii kaargooga ugu diri, ama anaa garsoorka intaan ku horgeeyo gacantaada afkaaga aad ka qiratay inuu Shiina gacantiisa ku dilay Maxamuud Macalin Fiqi ay ka hor caddaan doontaa, ummadda Somalilandna ay markhaati inooga ahaan doontaa. Salaam.